Waa la handaday, way isdifaacday. Gabadhii reer Oslo ee Soomaaliyeedna maxay samaysay? Sidaasoo kale ayay iyaduna offensive samaysay. Gabar yahay, intaanan kaaga horeyn, kaga hormar Twitter, Facebook, wax walbood isticmaali karta isticmaal maaha, laakiin tii beentana awrka kacsiga aan arkayno ee ruwaayadahan ka socda Maraykan iyo Yurub ama Holland iyo Minnesota, awrka kacsiga YouTube iyo TikTok lacag laga sameey, taa ma sheegayo. Laakiin waxaan sheegayaa mid ah: weligaa ha sugin qofku soo ataagay oo ku handadaya oo ku oranaya waxaana kaa hayaa. Isla markiiba usoo madhig bulshada. Go to booliiskaaga, localka booliiska, xataa haddaad wadankii joogto, uu joogo magaaladan Oslo, oo adoo Hargeysa ama Muqdisho jooga uu kusoo ataagay, adoo Hargeysa jooga, reer Oslo mid ka mida uu kusoo ataagay, go to the police, go to the Interpol police, way joogaan. Waa la markiiba waa la qabanayaa, taar bay usoo dirayaan hadday run tahay oo barnaamijyadan aad haysid attack. Hadaad halkan joogtid kaba sii daran, ha sugin haddaba. Ahlan wasahlan, wadaaga kusoo dhawo barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoog ma saarna siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Daba haddaad is oranayso barnaamijkana ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa, subscribe baad ka noqon kartaa, weliba like ha ilaawin si dad badani wax uga ogaadaan. Runtii aadna waad ugu mahadsan tahay wadaaga. Haddaba waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Anigu difaaca hablaha Soomaaliyeed baan u taaganahay. Waxaan aada iyo aada u daneeyaa inaan caalamka dumarka adduunyada si isku difaaceen iyo isbarbar dhigo gabar Soomaaliyeed iyagana magaaladan Oslo isdifaacday iyo sababta ay isku difaacday iyo sida ay ugu hortagtay. Adiguna aan doonayo mahad ahaan in aad sidaasoo kale isku difaacdo. Haddaba waa Deshante, waxay ku kortay Illinois, magaalada Chicago, taasoy waa gabar madow oo asalkeedii African American ah. Gabadhaasi laba caruur ah ayay haysatay. Kadibna waxay istiri baran lahayd ama nin ama ciddu doona ha ahaadee, markaa aad istiraahdo bal inay barato ay diyaar u noqotay. Kadib meel kaleba may aadine, Instagram sidan arrimahan baraha bulshada ayay ku xiratay. Halkaasay iska barteen wiil Maraykan ah oo isna madow ah. Wiilkaasi sidii lagu yaqaanay, mar dambaan gadaal kasoo sheegi doonaaye, waa nin dumarkan sideedaba qof nadiifa, edab badan, hadal badan, dabacsan, heesaha iyo barnaamijyada kale caalamkana udgoon, intaasoo dhanba ayay aada runtii u jecel yihiin. Ninkaasuna intaasoo dhanba usoo bandhigaa. Kadib waxa dhacday in uu labadii biloodo hore uu si qurux badan ula socday, taasoo isku dayayay inuu mar walba tuso dhinaciisa wanaagga ah, waana siday raggu runtii u badan yihiin. Haddaba markii labadii bilood dhammaatay ayay waxay ku bilaabay inuu yidhaahdo: "Waxaan u baahanahay iPadkaaga passwordkiisa, waxaan u baahanahay Facebookkaaga, waxaan u baahanahay Snapchatkaaga iyo wax walbo baraha bulshada, aniguna kayga waa kan." Isagoo weliba siinayay qaybo beenah oo isagu soo samaystay inuu u dhiibo, waxbana ku jirin, ayuu wuxuu yidhi: "Anna kaagaan u baahanahay." Hadday taleefonka qaban weydo, wuxuu iska dhigaa nin xanaaqay: "Maxaa dhacay? Yaad la sheekaysanaysid?" Waxaa loo baahan yahay markaa inuu signal u baxo. Iyada markiiba red light baa u baxay. Waxay la yaabtay ninkan labada bilood uun ku degdegaya, oranaya: "Waxaan u baahanahay waxan iyo waxan iyo waxan." Wuxuu kaloo bilaabay, wuxuu yidhi: "Credit cardkaaga iyo amaahi, aniguna kayga waa kan," oo weliba kiisii waxbana uu ku jirin. Markaasuu marna mariyey $1000, marna $500 ka mariyey. Kadibna si ayar ayar ah ayuu ugu keenay, laakiin gabadhii xoogaa signal baa u taagmay. Hase yeeshee dadka madowgu inta badan waxay codad ka qabaan inay aaminsan yihiin in laga gardaran yahay markay noqoto booliisku uu inta badan uu ka janjeersado, ka jeesto. Kadib isagoona weli ku degdeganba waxay u tagtay booliiska. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay ninkan inaan ka yaro shakiyey inaan ka tago oon maaragtay xiriirka u jaro." Markaasi waxay yidhahdeen: "Ninkan hadduu waxba kugu samayno, ku dilina, waxba kama qaban karno." Ninkii wax kale may samayne, telefon bay u dirtay. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay break inaan kala qaadano." Wuu qaadan waayey. Waa nin awalba qalbigiisa ka xune. Wuxuu bilaabay marka inuu wax la yidhahdo harassment ku sameeyo, inuu usoo diro taleefano habeen, maalin, maqrib, cisha, waqti walba inuu taleefano, inuu ku handado mobiladii, inuu ku handado internetkii, inuu yidhaahdo: "Waxaan kaa hayaa waxaasoo dhan baa soo gelinaya." Waxay bay qaaday hadaladii, waxay u geysay booliiska. Booliisku wuxuu yidhi: "Waxba kama qaban karno, maadaama sida lagu yaqaano galbeedka booliiskeeda uu ninkani gacan ku geysan, waxba kama qaban karno. Markay dhimato ayuu haddaba wax ka qabanaya." Wuxuu bilaabay inuu gurigeeda waraaqo usoo diro aada u fool xun iyo hadallo runtii aada u liitana uu usoo diro.
Waxaa bilaabay inuu 50 email iyo 50 samaysto Facebook oo marbal ku caayo, oo weliba lagu oranayay toddoba gabdhood marna uu iska dhigo, oo oranayaan: "Ma ninkii hebel ayaad maanta sidaa u galaysaa? Ma ogtahay annagu inaan wada jecelnahay?" Halkan wuxuu soo qorayaa niman badan oo daris baan kula nahay, waanu ognahay edab darradaada iyo foolxumada ku haysa. Ma ninka ah sidaa ah, haybadaada sidaa ah, sidaa ku wanaajiyey ayaad hoos u dhigaysaa? Marka waxay ka dhigay dariskii oo dhan magacyadoodii iyada dariska la ahaa, magacyadoodii dhan buu soo wada xafiday, isagu iyagu iska wada dhigay. Way u qaadan weyday, sawiradeeda darisku geliyey. Markii dambe ayay dariskii u tagtay, waxay tiri: "Waxaan aad iisoo qoraysaan waa maxay?" Way wada yaabeen, waxay ku yidhahdeen: "Annagu waxaana ma qorno." Qaar baa wuxuu yidhahdeen: "Annagu Facebookba ma lihin iyo wax la yidhaahdo Snapchat midna ma lihin." Halkaa waxay handadaadii ugu darayd markuu waday ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo markan shaqadeedii inuu kasoo dacweeyo, uu sawiro shaqadeediina usoo diro. Halkaa shaqadii iyo waxaa isqabsaday iyo iyadii lagu yiri: "Siday ku dhacday waxaanaad bulshada la wadaagayso?" Halkaa markay maraysay oy runtii yaabtay ayay ka fursan weyday inay Twitterka kusoo qorto ninka ah iyo qoraaladeedii oo dhan usoo geliso, ku tiraahdo markaa: "Bulshooy, waxaan u baahanahay caawimaad. Booliiskii sidaasaan ugu yiri, way caawin waaye. Dunidii kale sidaasaan ugu yiri, way caawin weyday." Twitterkii dadkii jaarka ahaa iyo dunidoo dhan baa ka falceliyey, si wanaagsan uga falceliyey ninkan iyo waxay markaa weeye marka booliisku tallaabo qaaday. Eg, booliisku markuu bulshada la wada wadaageen ee bulshada akritay oo booliiskii lagu wada taagareeyey oo booliiskii la wada ataagay, ay ugu yaraan milyan iyo bar qof ay soo ka falceliyeen dhibaatada gabadhaas baa markaa la baraarugay. Markaasay noqotay isagii in shaqadiisii xataa loogu tago oo isna shaqadii Twitterkii wuxuu qori jiray lagu wada ataago. Shaqadii waa laga eriyey, maxaa yeelay shaqadiisa waxay u ahayd shaqo business oo ku xiran dukaamada caalamka oo dhan. Marka Amazon oo in laga wada guuro ay ka baqeen, ninkii shaqadii way ka eriyeen. Kadib qoraaladiisii booliiskii ayay maaragtay gaartay. Maanta ninkii wuu xiran yahay oo dembigii "waan ku dilayaa" iyo mindiyihii usoo diray iyo dhiigu ka da-ayay oo dhan ayuu usoo diray. Kusoo noqona gabar Soomaaliyeed waddankan degan oo fariida oonu qiray fariidnimadeeda. Wax kale may samayn, guri bay ku lahayd waddankii, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Kadib ayay isri sharciye gurigii, dadkeeduna markaa aada umay joogin. Nin kambaniyadan dhismaha ka shaqeeya la xiriirto, is yaqaaneen si caadiya, Facebookani waxaan iskaga barteen. Ninkii bay ka kaftameen, waxay u sheegtay waraaqihii iyo sidii uu anaa kuusoo dhammaynayo yiri. Wuxuu isku dayey inuu fake ku sameeyo copy, uu yiri: "Way dhimatay, anaana iibsaday, anauna isiisay gurigaa waxaan si eg." Kadib waxay ogaatay waxaasoo dhan. Wixii bay markay kaftankii iyo isweydaarsan jireen oo dhan ayuu isna wuxuu uga dhigay inuu handado oo uu yidhaahdo: "Maxaad ismooday? Ma anigaa sidana iyo anaa sidana?" Iyo maaragtay iyadoo weliba uu sameeyey sawirro uu ka sameeyey Photoshop, uu yiri: "Reerkaaga iyo cid walbaan ku caawinaya," oo yaabtay oo handadaad iyo dagaalan. Wuxuu wadaaga markii dambe isku dayo yaab leh in reerahoodii qaar ka mid ah oo saqdhexa reer tabareed oo masaakiina inuu yidhaahdo: "Waan afduubayaa, waan dilayaa haddaad adi ogolaan weyda. Aniga waanaad ogolaataa, haddii kale waan afduubaya." Oo qaar weliba mindi ku qabtay, gang inuu soo qaabtay, mindi iyo dagaal ku qabtay, yaabeen oo naxeen moogta, oo ku khasbeen inuu gabadhaana. Laakiin waa gabar fariida. Booliiska Norway bay u tagtay, wuxuu usoo qorayay iyo wixii oo dhan iyo sawiradiisii iyo everything bay faraha ka saartay. Ay tiri: "Dhibaatadaasaan ku jiraa, handadaadaasaa lagu hayaa." Booliiskuna Twitterka waddankan ayay soo wadageliyeen. Kadibna sirdoonka booliiska Somaliland ayaa markiiba la falgeliyey oo la wacyigeliyey oo la diiwaangeliyey qayb ka mid ah malaa Ingiriisku uu kharash ku bixiyo oo halkaa ka dhisan. Taasuu markuu ogaaday handadaad u cararay. Ninkaasi markiiba markii lasoo ataagay wuxuu u cararay Garowe, halkaa Puntland, oo is yiri halkaasaad ku miciin baxaysaa, oo dad badan uu ka yaqaanay oo dhismahana uu kasoo shaqayn jiray. Isla markii iyaguna sirdoonka Puntland ayaa la wargeliyey. Taasuu markaa ka fursan waayey in lasoo ataagay, oo sirdoonkaasna kharash badan ayuu Maraykanka ku bixiyaa iyaguna, oo halkaa Interpol iyo wada interrelationship wada leeyihiin. Oo cararay ilaahiyo Kaalkacayo, waxba waa lagu qaban waayo, fursad soo noqon waayo. Waxay noqotay in dib uu iskugu soo dhiibo wadaage Somaliland, Hargeysa inuu yimid isagoo booliiskii u tegay. Maantana wuxuu ku xiran yahay jeelkii. Yaa badbaadiyey?
May baqan, may aamusin, may xishoon. Twitterkii iyo booliiskii iyo cid walbay u tagtay. Gabaryahay, haddaad aragto handadaad dhaqso ah ood aragto qof iska caytamaya laba kelmadooda hadalkuu soo qoray, block. Laakiin moobiladaada hadduu soo helo, hadduu reerahaagii waddankii joogay iyo kuwa halkan uu soo ataago, hadduu isku dayo inuu soo geliyo, difaacin, difaaca gelin. Sometime weerar gal, difaaca kuu noqdeen. Maxaa ka mid ah? Isagu intuuba samaynin Twitter iyo Snapchat iyo adduunyadan iyo Facebook intuu waxba soo gelin, isaga wuxuu soo qoray soo geli. Ma aha markaa inaad sidan u qayqayliso. Dumarkan hadda socday, waxaan Minnesota iyo Yurubtan iyo Holland iyo ka socday, iswada og yihiin. Aan kugu celiyo, iswada og yihiin. Maxaa yeelay Ramadaan baa soo dhow. YouTube-keena iyo baryahan TikTok aan ka noqdo, lacagta aan dhaqsano bilahan. Waxaad aad arkaysaa, aad daawanaysa baryahan ee foosha xun leh, waa la iswada ogyahay. Waxaan kuu qabanayaa iidda marka la gaaro iyagoo garbaha la isaysto, live lasoo wada gelayo, la qoslayo. Prank bay ahayd. Taa anu kama hadlayo. Waxaan beentan socota ee TikToka lacagta ka socota, adigoo aad run moodayso, ee qabaa'iladan beenta maweliska TikToka lacag laga samaynayo, waxaa daawanaya 20,000 live, 16,000, 11,000, 1,000 qofood ayaa live u daawanaya. Adiga jooga wadankii iyo halkan run baad moodaysaa, reer hebel oo reer hebel may naga qabtaan inankan babababa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Anu taa kama hadlayo. Taas waa been, taas waa riwaayad, taas waa awrkukacsi. Ama ha joogaan Maraykan ama Yurub ha joogaan, waxba kama jiraan. Read my lips. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye tan runta ah ee gabadha Soomaaliyeed soo waajahda. Intii aad sugi lahayd talo muxuu samayn doonaa, adigu attack. Go to police, go to Twitter, go to Facebook. Soo fadhiisa, maaha qaylo, maaha wejigaaga. Qor wax alle wuxuu kuu soo qoray uu soo geliyey, soo dhig halkaas. Waxaa tiraa ninkaa layga qabto bulshooy. Sometime afartaadina mar isticmaal, waxa layga qabto oo run tahay, maaha anigu tii YouTube-ka. Marka wadaaga meel walba joogtid, gabar yahay, offensive samee. Ha sugin intii adiga lagu soo ataagi lahaa oo ku hadadi lahaa oo reerkaaga hadadi lahaa. Adigu attack. Waa Mahad Cabdulle. Intaan usbuuca dambe ku kulmi doono, gabar yahay, attack. Mahadsan.